Waxaa si rasmi ah xarigga looga jaray xarun cusub oo uu yeelanayo Premier Bank magaalada Boosaaso, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo isugu jira wasiiro, maamulka gobolka Bari kan degmada Boosaaso, odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka iyo qaybaha kale ee bulshada. Ugu horeyn, gudoomiyaha Premier Bank Puntland Siciid Xasan Jeesane ayaa sharaxay waxyaabaha uu bulshada u qabanayo bangiga xaruntiisa cusub laga jaray xarigga.
Mudanayaal, waxaa kale oo qorshaha dhow noogu jira in bangiga gaarsiino kana hirgelinno magaalooyinka ay ugu horeeyaan magaalo madaxda Puntland ee Garowe, Gaalkacyo, Qardho, Baran.
Sidoo kale Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin ayaa soo dhoweeyey bangiga, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bankiga Premier Bank oo runtii waxyaabo badan ku soo saayidiyey magaaladan Boosaaso ee ganacsiga iyo Puntland oo dhan.
Annaga haddaan nahay reer Boosaaso, dadka businesska ama dadka caadiga ahoo qof walba account waa u baahan yahay in account-yadii laga furto.
Bangiyadaas oo ka horreeyey Premier oo maanta halkan laga furayo, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa inuu bangiga Premier ka mid noqdo bangiyada ku soo biiray deegaanada Puntland.
Madaxa xiriirka dadweynaha Premier Bank Soomaaliya Axmed Nuur Maxamed ayaa isaguna ka hadlay goobta.
Ahaa reer Boosaaso si gaara iyo reer Puntland si guud ahaaneed, Premier Bank waxaa farxad weyn u ah in aad noqotaan branchigii 16aad.
Gudoomiyaha Premier Bank Soomaaliya Cusmaan Axmed Ducaale ayaa ka hadlay xafladda, waxaana uu sharaxay waxyaabaha uu usoo kordhiyey bangigu bulshada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland, gudoomiyaha gobolka Bari iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso ayaa iyaguna xafladaasi ka hadlay.
Bangiyada ugu caansan ee Soomaaliya ka howlgala. Waxaa runtii iyaduna farxad kale ah in uu Premier Bank doortay inuu farcii ugu horreeyay Puntland ka furo magaalada ganacsiga.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan halkan ku soo dhoweyno bangiga Premier Banki.
Si kale waxaan aada ugu mahad celinaynaa bangiga maadaama uu doortay caasimadii ganacsiga ee Boosaaso, Puntland. Iyadana aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad ka faa'iidi doontaan, dadka reer Boosaasana ay ka faa'iidi doonaan bangiga reer Boosaaso. Waxaan leeyahay Boosaaso waa ujeedaanoo bangiyadu waa ku soo badanayaan, meel horumaryaal oo dhaqaalayaal ayaa bangi laga.
Ugu dambeyntiina waxaa xafladda soo xiray wasiir ku-xigeenka maaliyadda Mudane Injineer Cumar Xasan oo hadaladiisi ay ka mid ahaayeen.
Marka hore, bangi Premier Bank runtii waa soo dhaweynaynaa. Bangi aanay islahayn shaqada baaxadda leh iyo brancheska uu furay iyo inta uu jiray, runtii waxaan leenahay shaqo fiican bay qabteen. Ka Soomaali ahaan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Boosaaso iyo Puntland waa ka soo daadeen, laakiin haddana maxaa la dhahaa, waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala in inta kale Puntland aad bangiga gaarsiisaan.
Maxamed Muuse Qaal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee applicationka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur applicationka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid.
Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.